Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 12-ka bishii lixaad ee Juun, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qisada wiil Soomaali ah oo la yidhaahdo Mahdi Cali, oo ku dhowaad muddo 15 sano ah hadda xabsi ku jira, dil ah oo lagu eedeynayo inuu dilay saddex wiil oo Soomaali ah magaalada Minneapolis sanadkii 2010-ka. Hadda ayaa waxa ay bilaabeen qaar ka mid a macalimiintii wax u dhigi jirtay inay u ololeeyaan in la soo daayo, oo ay leeyihiin Mahdi Cali si qalad ah ayaa lagu xukumay, 90 sano xabsi ah ayaa lagu xukumay. Sidaasi darteed mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaalida ah ee ku markhaati furay ayaa waxa uu leeyahay waan ka been abuuranay Mahdi Cali, sidaa darteed dilkaasi isagu ma uusan geysan. Haddaba arrintan sidee u dhacday, habeenkaasi maxaa dhacay, iyo sidoo kalena iyadoo hadda xeeralaalyaha degmada Hennepin uu ogolaaday in kiiskaasi dib u eegis lagu sameeyo Mahdi Cali, welibana ay dalbanayaan dadkan u doodaya in la dedejiyo kiiskaasi in dib loo eego si Mahdi Cali xabsiga looga soo daayo. Arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waali ma jecesha ilmahaaga yar? Ma doonaysaa inuu if iyo aakhiraba ku anfaco? Ma doonaysaa inaad sababtiisa aad janna ku gasho? Haddaba haddii aad doonaysa macallin hab online ku soo gaadhsiiya meel kastoo dunida ka nooshahay iyo saacad kastoo ay ku tahayba, waxaan ku hayaa dugsiga Xaafidul Qur'aan Online, kuwaasoo adiga iyo ilmaha yarba ku barbaarinaya muddo aad u kooban, ku baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka oo ugu wen yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka wacaysaa taleefonka shaashada kaaga muuqda. Bilanteennu waa dugsiga Xaafidul Qur'aan Online.
Horta qisadan Mahdi Cali anigu ma aanan ogeyn shalay ka hor. Qaar ka mid a dadka igu xiran ayaa commentiyada igu soo qoray, bal case-ka Mahdi Cali bal cilmiyow fiiri. Markaas kadib ayaan dib u eegay idaacadaha gobolka Minnesota oo maalmihii u dambeeyey ka hadlayay, iyo sidoo kale documentary 25 daqiiqa ah oo sanadkii 2021-ka bishii sagaalaad idaacadda Fox 9 ee Minneapolis ay ka samaysay. Weliba ayna documentarygaasna waxaan soo gelin doonaa qaybta commentiga, pin ayaan ku qabanaya, qofkii rabo luqadda Englishka fahmaya waa uu daawan karaa. Marka dib u eegis ayaan ku sameeyey, kadibna waxyaabihii iiga soo baxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta wiilkan la yidhaahdo Mahdi Cali hadda oo ku dhowaad 30 jir, isagoo 15 jir ah ayaa la xukumay, waxaana lagu eedeynayay dilka saddex wiil oo Soomaali ah oo lagu dilay dukaan xalaal ah oo ku yaala 25th and Franklin oo Minneapolis ah, koonfurta magaalada Minneapolis ah. Marka waa la xukumay. Qaar ka mid ah laba wiil oo kale ayaa ku markhaati furtay, labada wiilna ilma adeer ayay ahaayeen. Marka labadii wiil mid ka mida oo la xukumay ayaa wariyahan la yidhahdo Tom Leyden oo documentarygan uu sameynayay xabsiga intuu ku booqday, waxaan filayaa wiilkaas sanadkii 2022-kii in la soo daayay, 12 sana isaga lagu xukumay, ayuu u sheegay in Mahdi uusan dilkaasi geysan, beenna ay u sheegeen xeerbeegtida iyo booliska, islamarkaana arrintaasi uu ka shallaynayo. Horta marka hore January 6deedii sanadkii 2010-ka sidee wax u dhaceen? Xilligaasi oo ahayd xilli fiid ah oo weliba 2 saac oo habeenimo ku dhoweyd ayaa dukaanka xalaalka ah oo la yidhaahdo Seward oo ku yaala 25 and Franklin, Minneapolis koonfurteeda, waxaa soo galay saddex nin oo dhallinyara. Laba nina marka hore soo gashay oo maskaraati u xiran yahay. Dukaankana markaasi waxaa joogay laba nin oo ilmo adeera ah oo la kala yidhaahdo Maxamed Warfaa iyo weliba Cusmaan Cilmi. Iyagoo doonaya inay dukaanka ay dhac u geystaan ayaa waxaa soo galay qof customer ah oo magaciisa isagana la yidhaahdo Anwar Muxamed. Marka saddexdii nin, labadii nin oo dukaanka joogtay iyo ninkii customerka macaamilka uu soo galay, saddexdaba halkaasi ayaa lagu toogtay oo.
Oo waa ay dhinteen. Markii hore ninka customerka ayaa lagu hormaray oo la toogtay. Sidoo kale waxaa isku dayay Maxamed Warfaa inuu ka celiyay, isaga ayaa la toogtay. Waa ay carareen raggan. Markaasi kadib Cusmaan Cilmi ayaa waxuu isku dayay inuu booliska 911 waco, waa ay ku soo laabteen, isagiina waa ay toogteen. Sidaasi ayaa saddexdaasi dhallinyarada ah oo Soomaalida ah ay halkaasi ugu geeriyoodeen. Markaasi kadib boolisku baaritaan ayay bilaabeen. 48 saac gudahood waxaa lasoo qabtay Mahdi Cali oo markaasi isagu 15 jir ahaa, iyo sidoo kale laba nin oo ilmo adeera oo lagu kala sheegay Axmed Shire Cali iyo sidoo kalena Cabdisalaam ayaa iyaguna lasoo qabtay. Marka Cabdisalaam iyo Axmed aanaada ilmo adeer ayay ahaayeen. Markaasi kadib waxa ay ku marqaati fureen Mahdi Cali oo yidhaahdeen dilka isaga ayaa geystay. Cabdisalaan isaga wax dacwada maba lagu soo ogin, laakiin Axmed Shire Cali ayaa isaga ku marqaati furay Mahdi Cali oo waxa uu yidhi dilkaasi isaga ayaa geystay. Nimankan niman dhalinyaro ayay ahaayeen, waxbay cabayeen xilligaasi, xitaa cirkay ku jireen ama hay ayay ahaayeen sida ay sheegeen. Sidaas darteed dukaanka xawaalada ayaa ku tiilay. Mararka qaar waxaa laleeyahay lacagtaasi xawaalada lacag badan ayaan taallo, waan dhacayna ayay yidhahdeen. Xitaa Mahdi Cali iskuulkiisa dhalinyaro ayuu u sheegay, uu leeyahay waan joogay habeenkaas. Waxyaabahaasi oo idil ay boolisku baaritaankooda ayay ku sheegeen. Marka dilku sidaas ayuu ku dhacay. Markaasi kadib dhalinyaradaas lasoo qabtay, Mahdi Cali maxkamada ayaa lasoo taagay, waxaana lagu xukumay, lagu soo eedeeyey saddex dambi oo weliba dilkoodu heerka koobaad uu yahay. Waxaana lagu xukumay 2 toddobaad markii dacwaddu ay socotay, isaguna markhaati muusan maxkamad ahaan usoo hor istaagin, 90 sano oo xabsiya oo isku xigto, consecutive. Marka concurrently iyo consecutive ay kala duwan yihiin. Consecutive waxaa la yidhahdaa qofku marka uu 30-ka sano dhamaysto, haddana 30 kale ayaa u bilaabanaysa. Marka 90 sano ayaa lagu xukumay. Haddii xabsigiisa uu dhammaysanayo isaga 107 sano jiro oo hadiiba uu nool yahay oo xabsiga ka soo baxaya. Concurrently haddii la yidhahdana dacwaduhu waa isbarbar soconayaan. Laba dembiyaa lagu soo eedeey min 10 iyo 10, labaduba waa isdhinac soconayaan, hal mar ayay ku dhammaanayaan. Marka isaga 90 sano ayaa lagu xukumay. Marka wariyahan la yidhaahdo Tom Leyden ayaa markii documentarigan uu sameynayey waxa uu xabsiga ku booqday Axmed Shire Cali. Axmed Shire ayaa waxa uu sheegay inuu been u sheegay booliska iyo weliba dacwadoogayaasha, Mahdina uusan dembigaasi geysanin, islamarkaana uu ka shalaynayo. Waxa uu sheegay in isagoo qof kale difaacaya uu dembigaasi dusha ka saaray ninkan la yidhaahdo Mahdi Cali. Waxaa la weydiiyey qofka aad difaacaysa yow ahaa, waa uu ka gaabsaday arrintaasi, laakiin waxa uu sheegay in qofkii dilkaasi geystay 2 sano ka hor uu dhintay. Xilliga la wareysanayo waa 2021-kii, marka waxay noqonaysaa 2009-kii inuu qofkaasi, qofkii dilkaasi geystay, daroogo uu iska badiyo, overdose ayuu u dhintay ayuu leeyahay. Marka waxaa la weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Marka wuxuu yidhi Mahdi aniga iyo wiilka ilma adeerka nahayba waa uu guryaheenna ayuuna geeyey. Marka sida uu sheegay 6dii, 6:15 ilaa iyo 6:20, anigana wuxuu yidhi 7dii ayuu guriga geeyey. Marka xitaa waxaa la helay kaamaro isagoo gaariga meel dhigaya in Mahdi isbitaal u dhoweyd, inkastoo maxkamadda aan la horkeenin. Marka documentariga magaciisa waxaa la yidhahdaa "I'm Not the One", anigu qofkii arrintaasi geystay ma ihi. Mahdina waxa uu leeyahay arrintan dusha ayaa layga saaray, labada nin laba nin oo ilmo adeera ayay ahaayeen, aniga ayay dusha dembiga iga saareen, iyaguna waa ay isdifaacayeen, sida uu isagu hadda hadalka uu u dhigayo. Marka sidaasi ayuu sheegay, waxaana uu sheegay dembigaasi inuu weligiis geysanin, islamarkaana inuu cadaalad u rajaynayo dadkii wiilasha saddexda ay ka geeriyoodeen in ay cadaalad helaan. Marka sarwaalkiisa jeeniska ayaa DNA-ga waxaa la leeyahay Moxamed Warfaan oo kamid a dhalinyarada saddexda ay geeriyooday mid kamid a Mahdi Cali jeeniskiisa ayaa laga helay hal dhibic oo dhiiga. Marka waxa uu yidhi sidee hal dhibic oo dhiiga jeeniskayga looga helay? Marka wuxuu yidhi arrintaasi arrin ama qalad uu lab ku sameeyey markii baaritaanka uu sameynayey, amaba in arrintaasi ahayd mid laygu been abuuranayo, dhiiggaasi si ula kaca surwaalka loogu sameeyey ayay u muuqataa. Marka waxuu leeyahay anigu arrintaasi, weliba isagoo ilimeynaya, dembigaasi ma aanan ku kicin. Marka qaar ka mid a macalimiintii iskuulka u dhigi jirta ayaa hadda waxay wadaan ololahan lagu soo daynayo. Sidaad aragtaan xitaa banaanbax ayay ku hor sameeyeen xeerlaaliyaha degmada Hennepin hortiisa, waxaana ay soo ururiyeen saxiixyo, waxayna leeyihiin Mahdi Cali arrintaasi wax dembiya Malahan xafiiska xeerlaaliyaha Hennepin qaybta u qaabilsan Conviction Integrity Unitka ayay sidoo kale dacwadan u gudbiyeen, waxaana hadda la ogolaaday in kayskooda dib loo eego. Xitaa waxa ay qoraal u direen gudoomiyaha gobolka, xeerlaaliyaha guud iyo xeerlaaliyaha degmada Hennepin, waxaana la yiri ay dalbadeen kiiskaasi in la dedejiyo. Sidaasi darteed ayaa hadda laga ogolaaday in kiiskaasi dib loo eego. Marka dadaalkooda hadda waa ay wadaan ay ku doonayaan in Mahdi Cali maxkamad kale mar kale dib loo saaro, cadaymahayna dhammaanba cadaymihiina dib loo eego. Sidaas darteed waxay leeyihiin waxa muuqata in uusan dembi lahayn oo si qalad ah uu ku xiran yahay. Maraykanka waa ay ka dhacdaa arrintan oo kale, in qof intuu qof ku marqaatay furo, 30, 40 sano kadib qofkii isagoo xiran oo qofkii kale uu yidhaahdo arrintaasi been ayay ahayd oo kiiskaasi dib loo eego. Hadda waxaa jira Innocence Project looyaro la yidhaahdo oo iyagu kiisaska noocaasi oo kale xitaa si bulaasha ku qabanaya bilaa lacag la'aana, oo waxa ay leeyihiin in kiiskaas ayay dib u eegayaan, qofkaasi haddii dembi lagu waayana in maxkamadda dib loo saaro, lasoo daayo. Marka wiilashii dhintay Allah u naxariista iyo qoysaska ay ka geeriyoodana waa u tacsiyeynaan, laakiin qof aan dembi lahayn ka waran? Haddii uu dembi leeyahay, waxaa la leeyahay maxkamad cadaalada ma uusan helin Mahdi, oo been ayaa loogu marqaati furay sida muuqato. Marka haddii qof aan dembi lahayn uu kugu jiro xabsi, qofkii dembiga lahaana uu banaanka joogo, sida hadda wiilkan markhaati furay oo isagana sanadkii 2022-ka 12-kii sano xabsiga soo dhamaystay uu leeyahay qofkii dilkaasi geystay waaba geeriyooday. Haddana waxaa dadkan u doodaya macalimiinta, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa sidoo kalena in Axmed Shiraac Cali ay helaan si uu maxkamadda mar kale uga hor caddeeyo in beentaasi uu sheegay, islamarkaana Mahdi uusan dilkaasi geysanin. Isaga lama ogo inuu ogolaan doono iyo in kale. Markii xitaa wariyahan oo wareysanaya waa uu diiday muuqaal, wejigiisana waa la qariyey, cod oo keliya ayuu ogolaaday in laga duubo. Marka haddii ay helaan uu mar kale maxkamadda ku hor markhaati furana, waxay noqonaysaa in Mahdi la soo daayo, uusan wax dembiya lahayn. Laakiin arrintan shalay ayaanba ogaaday aniga, oo dadka igu xiran ayaa kommentiyada igu soo qoray, sidaas darteed ayaan baaritaan ugu sameeyey oo warbixintan aan maanta uga soo diyaariyey. Linkiga documentariga 25-ta daqiiqa oo wariyaha Fox 9 Minneapolis u shaqeeya Tom Leyden uu ka sameeyey dilkaas siduu u dhacay, qaybta commentiga ayaan soo dhigayaa, pin ayaan ku qabanayaa, qofkii rabana waa uu daawan karaa. Sanadkii 2021-ka bishii sagaalaad ayaa la sameeyey. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.